Waryaanka kooxda kubadda cagta Juventus ee Paulo Dybala ayaa doonaya in mar kale ay wada ciyaaraan xiddiga reer France ah ee Paul Pogba ay ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United. Pogba ayaa la xusay in gabi ahaanba uu ka nigi jabsan yahay wada shaqaynta tababaraha kooxda Manchester United macalin Jose Mourinho. Isbedelada qaar ayaa soo ifbaxaya maadaama ciyaaryahankani la sheegay inay ka go'an tahay ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Pogba ayaana markaa loo gacan hatinaya mar kale horyaalka waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Paulo Dybala ayaana markaa sheegay inuu jeclaan lahayn mar kale ay wada shaqeeyaan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba, maadaama xilligani niyad uusan u haynin joogista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Paulo Dybala oo ah waryaanka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Juventus ay toddobaadkii ugu dambeeyey ay hadal hayeen qaabkii Pogba ay dib ugu soo celin lahaayeen kooxda kubadda cagta Juventus. Aad ayaan ugu farxay soo jiidashada maamulka kooxda kubadda cagta Juve. Kalsooni weyn ayay igelisay maadaama Pogba uu taageerayaashii ugu faraha badnaa ka haystay kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan aaminsanahay in Pogba haddii uu isaga soo dhaqaaqo kooxda Manchester United inuusan u dhaqaaqi doonin magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, maadaama dalabkii ugu xooga badnaa uu ka soo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana uu rajeynayaa saaxiibkiisa Paul Pogba inuu kusoo degdegay imaanshaha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Dybala ayaa wuxuu leeyahay anigu aad ayaan u jeclahay Paul Pogba, waa laacib xarakadkiisa si weyn ii soo jiitay, waana ciyaaryahaan si weyn u dhiirigeliya kooxda marka uu ku sugan yahay, waana laacib faa'iidadiisa aysan u jeedin kooxda kubadda cagta Manchester United. Runtii mar kale ayaan soo dhaweynayaa Paul Pogba, ayaa laga soo xigtay xiddiga Paulo Dybala oo ah waryaanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Kooxda AC Milan ayaa sidoo kale u dhaqaaqaysa sanadka cusub daafaca Manchester United ee Eric Bailly. Xiddigan u dhashay waddankaasi Ivory Coast ayaa gebi ahaanba qorsheynaya ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilka kan reer Afrika ayaa Manchester United waxa uu soo cagdhigtay 1dii July ee sanadkii 2016kii. Heshiiska Stadia Old Trafford uu laacibkan Eric Bailly uu kula joogo Manchester United ayaa ka dhici doona bishii lixaad ee sanadka 2020ka. Dalabyo fara badan ayaa kasoo gaaraya horyaalka waddanka Talyaaniga, maadaama laacibkani uu sheegay inuusan ku qanacsaneyn waayihii ugu dambeeyay kursiga keedka kooxda Manchester United. AC Milan ayaana diiwaankeeda daafaceed ku dartay ciyaaryahankani reer Afrika ee Eric Bailly, waxaana ay sheegeen in laacibka uu ku wacan yahay inuu qayb uu ka noqdo daafacyada kooxda kubadda cagta AC Milan ay qorsheynayso bishii January ee sanadka 2019ka. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale waxa uu diiday dalab kale ka soo gaaray kooxda West Ham United ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Manchester United ayaana weli ka samreyn dalabkeedii ku aadanaa daafaca kooxda Inter Milan ee Skriniar. Ciyaaryahankani ayaana sheegay inuu ku qanacsan yahay joogista kooxdiisa Inter Milan, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu toddobaadkii ugu dambeeyey sheegay in laacibkaasi uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda Inter Milan. Warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaa qaarkood saaka waxa ay xusayaan in Manchester United ay tahay kooxda ugu dhow ee la wareegi kara saxiixa ciyaaryahankaasi Skriniar. Tababaraha kooxda Manchester United macalin Jose Mourinho ayaa qorsheynaya in bisha January ee sanadka 2019 uu dhaqaaqi doono ciyaaryahankaasi inuu kusoo biiriyo Stadia Old Trafford, waxaana uu ka mid yahay labada daafac ee Manchester United ay ka doonayso kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku doonaysaa ciyaaryahankani Skriniar lacago aad u fara badan. Jose Mourinho oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxa uu aaminsan yahay qiimaha Manchester United ay ku doonayso ciyaaryahankaasi inay kula soo wareegto ay aqbali doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Haddaba waxaa la sheegay in ciyaaryahankan shakhsiyanba uusan ku qanacsaneen dalabyada ka soo gaaraya horyaalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay in sanadaha soo socda uu ku qanacsan yahay in waqti wacan uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Inter ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga. Ugu dambeyntiina daafaca kooxda kubadda cagta West Ham United Pablo Zabaleta ayaa ammaan kala duldhacaya ciyaaryahankii saaxiibada ay ku wada ahaayeen Stadia Etihad ee kooxda Manchester City ee David Silva. Waxaana uu leeyahay ciyaaryahanka David Silva waa laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkani horyaalka Ingiriiska. Waxaan aaminsanahay inuu yahay mishiinka ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City. David Silva haddii uu ka dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta Manchester City, waxay kooxda City ay noqonaysaa mid ay awood markaa ku badiso, ayaa laga soo xigtay Pablo Zabaleta. Ciyaaryahankani ayaa waqti wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester City David Silva, isagoo ku biiray kooxda Manchester City 14kii July sanadkii 2010kii. Heshiiska David Silva uu kula joogo kooxda City ayaa wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020ka. Pablo Zabaleta oo ah ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester City ayaana markaa sheegay in David Silva uu yahay ciyaaryahan aan marna ka baqin kooxaha kala duwan ee aadka ugu xifaaltamaya tartamada qaaradda Yuruba. Runtii aad bay ii soo jiidatay ciyaartii quruxda badneed oo ku soo bandhigay Manchester Derby ay kooxda kubadda cagta Manchester City markaa gool la yaab leh ka qaaday kooxda Man United.
Pablo Zabaleta ayaa saaxiibkiisa David Silva u rajeynaya guulo aad u fara badan inta uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City.